Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa xulka wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale dekada weyn ee magaalada Muqdisho ka dejisay gaadiid dagaal oo sida hubka culus iyo qeybaha kala duwan ee hubka darandooriga u dhaca. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa hubaruursiga dowladda Soomaaliya ee wado iyo kooxda Shabaab oo cabsi ay soo wajahday. Macluumaad iyo xogo xasaasi oo arrintan ku aadan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah macluumaadyadii iyo xogihii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo soo saaray fariin culus oo ku socota dadka Soomaaliyeed xilli uu sheegay in dalku wajahayo xaalad quus ah. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa fariinta kasoo baxday madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku sheegay doonistiisa ah in Itoobiya ay gaadho badda cas. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa fariimaha ka yimaaday kulankii dhex maray xukuumadda Ankara iyo sidoo kale xukuumadda Addis Ababa. Iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo loo tababarayo adeegsiga taangiyada M-84 AC3. Haddaba gaadiidyadan taangiyada dagaalka oo aan caadiga ahayn iyo ciidanka Soomaaliyeed oo markaasi hadda helayo awood buuxdo oo isku filnaansho ah. Warbixinadaas ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijyareedkan haddii Rabbi laga helo. Mar kale daawade, haddii aad saaxiibnigu cusub nagu soo biir, muuqaalka like aragtaada waxaa dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa islamarkaasina ugu horeysiineynaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo mar kale habeennimadii xalay ahaa dekada magaalada Muqdisho kasoo dejisay gaadiid dagaal oo sida hubka culus qaybihiisa kala duwan iyo cabsi xoog loo soo wajahday kooxda AS. Haddaba wararka laga helayo ee magaalada Muqdisho ayaa sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya ee waddo hub aruursi xoog leh, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay xoojisay hubka kala duwan oo ay ka heleyso dalal badan oo gobolka ah. Waxaana macluumaad la helay ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya xalay mar kale dekada weyn ee magaalada Muqdisho ay ka dejisay gaadiid dagaal oo sido hub markaasi aada u culus magaalada Muqdisho. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiidkan oo loo daadgureynayo goobo gaar ah oo dowladdu ay ugu talagashay. Lama xaqiijin ilaa iyo hadda noocyada uu ka kooban yahay hubkan, laakiin baabuurta konteenarada ah ee waxyaabaha culus qaado ayaa la arkayay iyaga oo jiidayo hubkan bartamaha caasimadda Muqdisho. Su-aashu waxa ay tahay, hubkan ma loo isticmaali doonaa nabadeynta Soomaaliya iyo in laga adkaado cadowga AS, mise arrimo siyaasadeed ayaa loo adeegsan doonaa, taasi oo walaac xoog leh mararku qaar ku abuurtay dadka Soomaaliyeed. Haddaba isku soo wada duubay, wararka ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya hadda tallaabooyinkan ay ku xoojinayso amnigeeda, cabsi xoog leh ay ku abuurtay kooxda nabadiidka ah ee AS. Dowladda ayaa ku jirto isu diyaarin dagaal saf ballaaran ah oo la qaadi doono, iyada oo dagaalkaasina qorshuhu yahay in markaasi ay dowladda Soomaaliya meelo badan oo hadda gacanteeda ka maqan ay dib ugu soo celiso. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa horaan fuliyey howlgallo guuleystay, iyada oo markaa ay howlgalladaasina ay ka dhaceen qeybo badan oo kamid ah dalka, laakiin askar badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo howlgalladaasi ku geeriyooda kadib waxaa hadda loo arkaa inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay lumisay meelihii ay shalay ciidamada Soomaaliyeed ay dhiigoodu ku qubeen.
ከዚህ በተጨማሪ
Haddaba dhinaca kaleetana waxaa markaasi isla wararka la xiriira doonista dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee helitaanka hub ballaaran waxay xaqiijinayaan in ay dowladdu ay dalalka ay ka heleyso hubka keliya aysan ku koobneyn Masar iyo sidoo kale Turkiga, oo waxaa jiro dowlado kale oo bilaabay inay iyaguna ay sii xoojiyaan dadaalada ay ku taageerayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladahaasi oo markaasi ka tirsan dowladaha Carabta, sida ay xaqiijiyeen xubno wargala oo ka tirsan dowladda federaalka. Xubno haysta ogolaashaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa la xiriiray mid ka mid ah hogaamiyayaasha firfircoon ee maamulka bariga Libiya oo aan ka mid ahayn xulafada Turkiga ilaa Sacuudiga ee dalkaasi. Ujeedada xiriirkan ayaa ah in dowladda federaalka la siiyo hub iyo shidaal, kaasi oo la marinayo gacmo aan ahayn nidaamka dooliga ah ee dalka. Waana markii labaad oo ay tallaabadan dowladda Soomaaliya qaadayso, iyadoo horey shidaal loo helay aagag kale loogu kala iibiyey ama loogu kala iibsaday, sida ay caddeeyeen macluumaadyo la helay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bilo ka hor weydiisatay Ciraaq shidaal lacag dhan 10 milyan oo dollar iyo hub u badan AK-47, bistoolado ilaa iyo rasaastooda, taasi oo qayb ahaan la keenay Muqdisho, halka shidaalkuna xoguhu sheegayaan in aga kale loo kala bedelay. Haddaba isu dabariidka xiriiradan ayaa la xaqiijiyey in uu sameeyey mid ka mid ah safiirada Soomaaliya u jooga dalalka Afrika ilaa markaasi wadamada Carabta. Hadda waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyey inuu safridda aagaasi si dhaqaalo badan loo baadigoobo. Qaar ka mid ah dowladaha xulafada la dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xogtan wadaagay, taasi oo abuurtay isweydiimo cusub oo ku saleysan jihada siyaasadda ee Soomaaliya sida lagu kalsoonaan karo. Dowladda waxay wax walba u sameyneysaa inay hub iyo dhaqaale ay hesho si ay mar qura ay u qaado weerar dhowr jiho looga qaado kooxda AS, islamarkaasina gacan ku haynta deegaanada maqan dib loo soo celiyo. Geesta kaleetana, daawadayaal, haddii aan fiirino warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira, markan waxaan eegeynaa warbixin ku saabsan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo isbarbar joogo ayaa Abiy Axmed halkaasi wuxuu ka sheegay doonis la yaab leh oo ku aadan in Abiy uu doonayo in marinbadeed ay Itoobiya ay hesho. Isagoo garab taagan madaxweynaha Turkiga ayuu yidhi: shacab dhan 130 milyan hadda marba marka ka dambeeyana sii kordhayo, xabsi dusha ka furan kuma sii jiri karaan, waa inaan bad helnaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadalkan ka sheegay isaga oo garabkiisa uu taagan yahay marka la eego Madaxweyne Erdogan. Haddaba khudbadda oo aada u dheereed ra-iisul wasaaraha Itoobiya, islamarkaasina ka garab hadlayay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo jooga Addis Ababa, waxa uu sheegay inay si xoogan uga hadleen arrimaha marinka badda ee Itoobiya ay u baahan tahay. Madaxweyne Erdogan: waxaanu qaadanay wadahadal xoogan oo maqaam sare leh, kaasi oo la xiriira arrimaha marinka badda. Waxaan waa ka hadalnay, buu yidhi, in 130 milyan oo shacab ah aysan xayndaab bad la'aan ah kusii noolaan karin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in badda laga hadlay iyo marinka ay Itoobiya rabto. Baaqii Ankara ee ay gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ku jiray soo jeedin ah in Itoobiya hesho marinbadeed oo ay ku gaarto si waafaqsan madaxbanaanida iyo xeerarka caalamiga ah. Turkiga ayaa Itoobiya u aragta xaliif wanaagsan oo Geeska Afrika ama saaxiib wanaagsan oo Geeska Afrika. Hagaag. Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fariin kula soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda dalka, isagoo dadka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa ugu baaqay inay isku gurmadaan maadaama dalku wajahayo xaalad abaara oo aada u daran. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa fariintiisa waxa ay si gaar ah qotada u daarneed ama si gaar ah ay ugu qotantay xaaladda adag ee uu dalka ku jiro, midda siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladaha abaaraha. Waxaana uu madaxweynuhu adkeeyey doorka dadka Soomaaliyeed ee ah midnimada iyo sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen wajahida dhabta iyo in loo gurmado walaalaha Soomaaliyeed ee hadda la tacaalayo xaaladda abaaraha. Dalka Soomaaliya waxaa hadda ku jira marxalad adag oo abaaro iyo sidoo kale marxalad siyaasadeed oo isdiidiyun xoog leh u dhexeeyana dowladda federaalka iyo sidoo kale garabyada mucaaradka, taa oo ay abaartaasi uga sii daran tahay meelo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa in dhacdooyin ama kaagle ay ka dhacayaan. Nabadgelyo.